Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjiri TV. Waa Abwaan Cali Duduul iyo barnaamij kale oo gaar ah oo aynu ku eeg ku qaadaa dhigi doono dhowr meelood oo kala duwan. Ugu horreyn, Abwaane, kusoo dhawow. Waxaa dhowaan ka soo cusboonaaday deegaanada Buuhoodle hoos yimaada, gaar ahaan Dhaalmeygaag. Dagaaladaasi maxaa sababay waqti xaadirkan? Maxay dabada ku hayaan? Halkay iminka xaaladii ku dambeysay? Bal waxaad warbixin naga hayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aan ku saxaya, gobol ahaanunbay dee Buuhoodle ay hoos yimaadeen deegaanadanu, laakiin maaha jiidda ku toosan Qorilugud iyo Buuhoodle maaha. Waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Dhaalmegaag, ama ay la aag tahay meesha la yidhaahdo Horfadhi iyo wixii ka sarreeyo dhagax xagga dhagaxa uga ceshan weeye. Runtii hadda iminka xaaladdu dee waa degan tahay, wax dambana dee kama dhicin. Markaas dee arrinkeeda waxaan ka warhayaa inay horta marka ugu horreysa dee waxaan ugu baaqayaa dee dadka halkaa ay wax ku dhex mareen ama dee waxyeeladu kala gaadhay, waa dad talaho, ehelaho, xididaho, xigaalaho, wada nool weeye. Haddii aan dee aan xanuun kala jirinoo waxa dee Laascaanood ka socda iyo waxa aan loo hanqaltaagaynin, deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle si fiican bay wada noolaayeen. Intii ka dambaysay dagaalkii Kalshaale, kalsoonidooda iyo wada dhaqankoodu si fiican buu u soo noqonayey. Magaal laysi siinayey, wixii dadku isku lahaa bay kala guranayeen. Waa daawanaysay dee wixii magihii la guddoonsiinayey reer Buuhoodle. Iyaga laftoodu qaar badan bay ku tala jiraanoo dee ay hadda ku hawlan yihiin inay bixiyaan. Sidaan warka ka hayo, odayaasha Buuhoodle way arrinta way ka soo hadleen. Waxay la soo hadleen dhinaca Qorilugud ama dhinaca dee Habar Jeclo. Waxaanay ku baaqeen nabad iyo arrinta in la dejiyo. Arrintaa waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo hogaamiye dhaqameedada iyo nabadoonnadu way ku hawlan yihiin, si fiican baanay u wadaan. Runtii meel wanaagsan baa anigu intaan warka hayo ay maraysaa. Khasaaruhuna dee ma badno, labada dhinac waa waxaa lay sheegay inay nin iyo nin ay yihiin. Marka
Dagaalku ugu horreyn muxuu ka qarxay?
Dagaalku niyow anigu saan aan dee warbixinta ku helay, berkedo la qodaya bay ahaayeenoo qoladaasu markii hore ay bilowday. Qoladana dhowr goor bay malaa la hadleen oo yidhaahdeen dee baraagaha joojiya. Iyaguna meel ku dhow bay baraaga ka qodeen, saasa dagaalku qarxay baan maqlay. Dhulku sababta dee la isugu diidan yahay horta waxa weeye waa dhul daaqsimeed weeye. Inaguna waxaanu dad xoola dhaqato ah, dee waxaa lagu ballansan inuu dhulku yahay dhul daaqsimeed. Waa intaa un, wax kale ma jira. Dee deegaankiina waa isku mid oo dee waa wada degan yihin.
Markaa ma heshiis hore oo dadka deegaankaa wada degaa ay gaadheen inaan barkada lagu qodin baa jira, mise xukuumaddaa mamnuucday? Maxaa keenay in loo diido deegaanada in barkada laga qodo?
Waxaa diiday intii ka dambeysay dagaalkii Kalshaale iyo dhibaatadii uu keenay. Waxaa uu ka bilaabmay berkedihii laga qoday Kalshaale. Marka waa kuwii la aasay, xukuumaddu ay aastay. Intii ka dambeysay labada deegaan waxay isla garteen inaan dhulkaa loo daayo, dhul daaqsimeed loo daayo oo aan laga qodin berkedo, waayo berkedaha iyo magaalooyinka way xaalufiyaan dhulka, dee xooluhu kuma noolaan karaan. Marka waa uun intaa.
Waayahay, waayeelka iyo waxgaradka labada deegaan iyo weliba madax dhaqameedadu ma wada hadleen? Xal nabadeed waanwaanteeda ma la galay?
Haa, arrintaasu aad bay u socotaa, waana fiican tahay, meel wanaagsanna way maraysaa. Insha Allahu in ay halkaa aanay dhaafinna waan ku rajo weynahay oo ay halkaa ku qabowdo.
Waayo, dhinaca kale iyaguna waxaa gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan magaalada Qorilugud bay gaadheen, halka wararka qaar sheegayaan in deegaanka wax ka dhaceen laftiisa ay gaadheen.
Ciidamada qaranka waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka u tageen maxaa ka mid a?
Horta ciidamada qaranku saad maqleen waxay tageen Qorilugud. Qurlugudna waxaa hore u joogay ciidan qaran baa dee deganaayoo joogay. Kuwii unbay ku biireen baan maqlay. Waxaanan filayaa dee waxay halkaa u tageen inay tahay dee dhibaato laba deegaan ka soo noolaatay wax yar maaha. Markaas dee inay ammaanka iyo nabadgelyada xoojiyaan unbay u tageen baan dee anigu aan sidaan filayaa sidaa weeye. Ciidan dee ama cid ku duulaan ku ah ama cid weeraraya dee maaha ciidankaasu, sida aan warka ku hayo. Markaa dee dadkii la xidhiiyo deegaankii la xidhiiray.
Waayo, ciidan beeleedadii labada deegaan ma dadkii deegaanka kala qaaday oo ku kala dhex jira mise ciidankii qaranka ka tegey baa dhex galay?
Maya, ciidan madaxa kale waxaa ku kala dhex jira odayaashii labada deegaan baa ku dhex jira oo kala dhex taagan. Waxaana lagu rajan weyey in labada ciidanba dee laga qaado meeshoo ama dee ugu yaraan la kala durkiyo.
Haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa dhowaanba bulshadu aada u hadal haysay ama mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee muxaafid iyo mucaarad leh iyo kuwa madaxa bannaanba aada loo qaada dhigayay arrimihii doorashada oo komishinkii laga sugayo go-aankii kama dambaysta ahaa. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimaha horta intaanan aanan kaaga jawaabin, waxaan doonayaa inaan ku yar noqdo arrinta labada deegaan ka soo cusboonaatay. Waxaan anigu u dirayaa in halkaa xabadda la joojiyo oo la maqlo labada odayaasha deegaanada oo arrintaas aanay halkaa dhaafin oo loo dhega nuglaado. Arrintana waa arrin qallafsan runtii. Iminka dagaalka ka socda Laascaanood iyo dagaalkanu dee aad bay u kala duwan yihiin. Dagaalka Laascaanood ka socdaa waa dagaal siyaasadeed. Dagaalka siyaasadeed wuu dhammaadaa. Midda kale ma reebo jiitan iyo aana iyo iska soo dabanoqod iyo waxyaalo lamida ma keeno. Laakiin dagaalkanu wuxuu noqonayaa dee dagaal qabiilo, dagaal qabiil buu noqonayaa. Dagaalka qabiilkuna wuu daba dheeraadaa, aayaxumo badanna wuu keenaa. Markaa sidaa awgeed waxaan labada dhinacba ku boorinayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay arrintaas si fiican uga howlgalaan. Iyada intaasaan ku dhaafaya. Tan kaleadi su-aashe, maxaa waxaad u jeedaa go'aanka ay soo saarayaan baad ka hadlaysaa guddida komishinka qaranku ama
guddida komishinka qaranka? Baaqiyo kala duwan baa loo dirayaa. Hadallada qaar waxay gaadhsiisan yihiin heer lagu xidhay burburkii dalka iyo badbaadintii dalka. Taa adigu sidaad u aragtaa?
De waxaan u arkaa inay tahay indhala-aan. Horta komishinka qaranku marka hore inta aanan ka faalloonin dee go'aanka ay soo saarayaan, dee anigu ma ogi go'aanka ay soo saarayaan oo wax dee gaara kalama socdo. Laakiin waxa aan kuu sheegayaa waxa weeyaan xisbiyada iyo ururada intaba mandate-ki wuu ka dhaca. Cid haysataana ma jirto, cid mandate haysataa ma jirto. Marka maadaama ay caynkaa tahay, waxaa hadda hor yaalla komishinka waxa weeye dee inay qiimeeyaan waxa badan iminka dee xisbiyada iyo ururada, dee ururada badan. Dadka ku hadlaya ereyada ah burbur baa dhacaya iyo kanaa dhacaya iyo waxaasaa dhacaya, horta iyagu Ilaahay wuxuu lama ogo, de waxa dhacaya ma oga, adigana dee nooma sheegi karaan. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye ilaa iyo hadda dadka hadlaya waa dad cid gaara wuxu doonaya ama xisbiyo gaara wuxu doonaya.
Cid gaara markaad leedahay yaad u jeedaa?
Waxaan u jeedaa Waddani. Dadka soo taagaya miidiyaha ee hadlaya waxay leeyihiin 13-ka, saddexda xisbi iyo 10-ka urur wax ka hadlaya oo arrinkooda faallaynaya ma arkaysa, laakiin wax afkii Waddani ku hadlaya waad arkaysaa mar walba. Taasuna maaha dee wax caqliga galaa. Cadaaladdu ma waxa weeye waxa Waddani doonyaha lagu dhawaaqaa? Anigu dambe ogi guddidu waxay soo saarayso. Hadday doonto waxay soo saaraysaa dee tii madaxtooyada, iyaga xor oo ah, waana lagu dhaqmayaa. Ama waxay soo saaraysaa tawarurada, waa lagu dhaqmayaa. Waa gacan ruul ku jirtaa. Inta ka horeysa in lagu xidho wax ah xisbi baa waxaa doonaya, xitaa dadka hadlaya kuma daraan UCID, ma soo qaadaan. Kow, waxay mar walba la taagan yihin waa Waddani. Marka waxa weeye waxay noqonayaan dad Waddani soo shidaalinaya bay ku caddaanayaan. Anigu miyaan ka yeedhsiiyey afkooda? Waa kuwa maalin walba taagana la arkaye, saasaan u jeeda dee. Markaa waa ina aanay eeginu dee wax cid gaari leedahay.
Waay, dadka badan ee kala duduwan ee kala deegaanka ee xisbiga Waddani u hadlaya, miyaan la odhan karin waxay caddeyn u tahay in xisbiga Waddani uu haysto kalsoonida dad badan oo reer Somaliland ah?
Dee wuxuu doonaha haysto, waxa sharcigu yahay baa la raacayaa. Haddii soo Kulmiya xisbi maaha, UCIDna soo xisbi maaha. Waxaan qabaa hadalku inuu yahay inay iyaguba aanay abaabulin cid u hadasho oo tidhaahda sida Kulmiya doonaya ha lagu dhawaaqo ama sida UCID doonaysa ha lagu dhawaaqo. Iyaba way odhan karayaan, way yeeli karayaan, laakiin dee adeer anigu waxaan qabaa dee inaanay meesha la ekayn oo ay ka xishoodeen. Haddii dadka hadiyo goraale dadka soo tuban, dadka geelkiiska ah soo tuban miidyaha ee yidhaahda saa iyo sidaa dhaha, waa cid kalsooni darra haysa markooda horeba. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karaa anigu kalsooni darra haysa. Markaad leedahay nation bay haystaan, ma qaba inay nation haystaan in kalsooni darra.
Odayaal iyo dhalinyaro iyo madax dhaqameed isku jira oo ay isku deegaan tihiin ayaa ka mid a baaqyadii ugu dambeeyey dadkii diray, oo weliba komishinka iyo guddoomiyaha gaar baaq ugu diray, iyagoo ku booriyey inuu dalka kala badbaadiyo komishinku. Maadaama isku deegaantiin, miyaad la qabtaa adigu arrinka?
Horta habeen dhawaad waxaan arkaya niman le waxaan nahay Habar Jeclo oo geelkiisi u badan oo meel isi soo taagan oo maxaan ku dhahay aan badidoodana dee garanayey ayaa ii muuqanayey. Wixii waxay lahaayeen Habar Jeclaanu ka nahay, mandate baanu ka haysanaa bay dee hadalku suu u dhacaya uu ahaa. Marka waxaan xasuusta waxaa la yidhi beri baa nin wuxuu yimi baa la yidhi, wuu soo safra. Markuu soo safrayna wuxuu soo galay magaalo ayuu soo gala. Markuu magaaladii soo galay ayuu isyidhi soo tuko. Markaa ninkaasi wuxuu yimi meeluu kiniis, meel uu u maleeyey masaajid oo masaajid u qaab eg laakiin aan ahayn. Isagoo markaa yimi oo hor taagan ayaa nin eedaamay. Eedaankii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, "Waaryaale nimankow." Nimankii meesha joogay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Anigu waan eedaamayoo eedaankayga waa dhammaystay, dee waa tegay, ogaada." Gabadna ninkii ilahay yaa buu keena. Wuxuu is yidhi, ma biyaad ku weysaysato? Bal hadda xagga dambe ka eego. Meeshii wuxuu ugu yimi kayuu lagu jiro. Kayuuga gal baa la kayuugii buu wuxuu is yidhi, bala biyuhuba dee kayuu bay ku jiraanoo biyaha yar sugiyo. Markii uu soo gaadhay meeshii ayaa la yidhi, intaadu kugu shubnaa? Dabeedna wuxuu yidhi, maxaa lagu shubayaa dee? Anigu biyaan ku weysaystaa doonay. Waxaa la war biyo maaha, meesha khamri baa lagu iibiyaa adeere, maxaad iibsanaysaa baa lagu yidhi ninkii.
Ninkii deg deg buu uga baxay meeshii. Dabeed waxaa la yidhi wuxuu arkay nin meel maraya. Ninkii buu ku yidhi, waryaa, nin magaalada yaa xukuma? Wuxuu yidhi, nin qaadiyo halka joogaa xukuma. Wuxuu yidhi, ma loo tegi karaa? Haa. Wuxuu u tegey ninkii buu u tegey. Markii uu yimid ninkii qaadiga ahaa uu fadhiistay ayaa ninkii qaadigaha wuxuu ku yidhi, haye, maxaa u socoteen? Ninkii wuxuu ku yidhi, waaryo, anaa ku doonayado laba arrimood oo la yaabo oo mucjiso oo aan meesha ku arkay magaaladan aad xukunto, bal ii sheeg buu ku yidhi, iiga warran. Kow buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel kaloo masaajid aan moodaan tegay oo dabadeed nin baa eedaamo. Markuu eedaankii dhammaystay buu iska tegey ninkii. Waxaanu ku yidhi nimankii meesha joogay, waaryaana, anigu eedaankii dhammaystae, dee meeshii waa taa. Dabeedna xaggii dambe yaan galanoo waxaasi biyaad ku weysaysato doonoo kayuu baan galanoo kayuugii markii uu dhammaaday waxaa laygu yidhi, maxaadu kugu shubnaayoo maxaa oo maxaa ay igu shubi lahayd? Dee biyaan doonayo. Waladeer, meesha biyo ma yaallaane, khamri baa lagu iibiyaaye, maxaad iibsanaysaa baa laygu yidhi. Ninkii qaadigaha wuxuu ku yidhi, labaduba waa basiid, anaa kaaga jawaabaya buu yidhi. Horta waa mida ninkan eedaamaya ee iska tegey nala diinba maaha, diintaannu haysanana ma aaminsanaa, laakiin waa nin aad u cod wanaagsanoo markuu eedaamuu iska tagaa yaanu fasaxnoo bishii baanu dee siinaa lacagtiisa. Marka waa nin aad u eedaan wanaagsan buu yidhi. Marka bishii buu dee qaataa wixiisa oo dee nala diinba maha. Halkan aad aragtay aad masaajidka moodday dee masaajid maaha buu yidhi, waa kiniisadoo. Maxaad kale ee aad ku aragtay? Oo dee qurux fara badan baan ku arkay buu yidhi. Quruxdaa khamrigaasaanu dhaqaalihiisaba aanu uga soo saarraadoo meesha gebigiisaba dalka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay khamriga oo quruxdan aad ku aragtay meesha dee lacagtaasaanu halkaasaanu lacagta uga soo saaraa buu yidhi, oo diinta iyadaa ogol buu yidhi. Jawaabtii buu siiyey, saasuu jawaabtii dee ku siiyey. Marka imika waxaan leedahay niman meesha ka hadlaya oo lahaa waxaanu nahay magac Habar Jeclaanu wakiil ka nahay. Anigu horta arrinkiina waxaan ka qaadi waayey dee ninka nimankiina eedaama, ninkaa eedaamaan ka qaadi waaye dabada bisha lagu siiyo lacagta ee aan laba diinta ahayn qoladan u eedaamayo. Markaa dhowr meeloodoo idinkoo ka hadlaya baan idin arka oo maalinba xisbi ka hadlaya oo maalin qole ka hadlaya oo maalin arrin ka hadlaya. Marka waxaa weeyaan waa idin fahmay idinkoo dee xisbiga kama tirsanidine, ila waa idin aqaanaaye. Waxaa weeyaan la mabda' ma ihidine, dee wixiina iska qaadataan. Haddii aa caynkaa tihiin dee magacii Habar Jeclona waa madaxa goosateen, laakiin idinku waxba maydaan dhiminoo waa laydin yaqaanaa. Annagaa dan lehe noo kaalaya, annagaa dan lehe noo kaalaya, annanaanu wax idiin dhiibnoo dabadeedna aad hadasheene ila codkaa la kiraysanayaa tihiine ee wareegaye, ama aanu masaajid idiin diro. Haddii masaajid aanu diraa ka hadla waa ka hadlaysaa, haddii aanu diraa kiniisada idiin dirtana dee waa ka eedaamaysaa. Haddii adinku codkiinaa fiicane isa soo xaadiriya, adiguna dan baanu leenahay wax idiin sheegnaa.